Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in Somaliland ay ka qayb gasho wadahadalada madaxda Soomaalida ee Golaha Wadatashiga Qaran si kaalin ay ugu yeelato go'aanada la gaarayo. Madaxweyne Saciid Deni oo ka jawaabayay wareysi uu siiyey BBC-da safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisu sii dhammaanayo ayaa taageeray sida safiirka uga hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland iyo arrinta Somaliland. Safiirka waqtiga ka dhammaaday ee Mareykanka Larry Andre ayaa wareysigan kusoo jeediyey in Somaliland ay ka qayb gasho wadahadalada dowlad dhiska ku saleysan ee madaxda Soomaalida, waxaana soo jeedintaas taageeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gef ku ahayd. Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ekaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xor ka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.